Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada. Videogan hadda waxaan duubay mar hore, Ramadaanka dhexdeeda bay ahayd. Laakiin maalin maanta anoo doonay intaan video nii soo dhigo uma arkay intaan kan inii soo dhigin. So taas daraadeed baa maanta aan is iri bar videogan waa ku daashay, soo u dhig dadka. So imika waxaan sameynayaa, waxaan furayaa alaabaa lii soo diray companygan la yiraahdo Zudo. Waxay iibiyaan gold plated necklaces. Anigu laftigayga waan iibiyaa, but way soo direen hadyad. So bas waxaan tusayaa waxay iibiyaan. Packagingka, I loved it. Si qurux badan bay packagingka u sameeyeen. Xaggana waxaa la yar socda yar notes yar. Anigu waxaan ku talagalay insha Allah Aski Boutique intaan packagingkayga barsan u qurux badneeyo because it's very important, but wax kastaba dee slowly but surely, insha Allah. So waa kaas, fargal iyo laba salis bay iisoo direen, mid Allah ku qoran tahay, mid Ayatul Kursi baan u malayaa. Waa kaaska Ayatul Kursiga. It's very pretty, I love it. So yeah, iminkana waan bixi doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiican tihiin asxaabtay? Sawirka siin ishu way cas tahay. Maalimahan kun wax baan isku wadaa, waa caymadayaa um. But anyways, asxaabtay, haddaa cusub ku tihiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naaz Axmed. Waxaan yahay holistic nutritionist. Waxaana always rajeeyaa markastaba inta waxaan rajeeyaa intaan videoyaal dhiirigelina aan iisoo bandhigo. So maanta waa daily vlog. Waxaan baxanaa, waxaan teganaa dukaanada Soomaalida. So anyways, imika waan baxayaa, waxaan tegayaa meel yaroo xaggan, flyerskii baan soo print gareynayaa insha Allah. Markaana waxaan teganaa dukaano badan oo Soomaaliya because flyerska waa inta xaggaa wala geeyaa. So waa kaas, inala socda. Haddaa cusub ku tihiin channelkayga, fadlan like-ka, subscribe-ka, you know the drill, aka xishoonina. Soo dhawaada, meesha waa meeshiini. Anyways, let's go asxaabte. Sawirka siin maanta waa maalin qurux badan. Barafkii uu naga socday, dhulkii khalaas, summer baa bilaabmay. Inamasha asxaabte.
So saa arkaysiin dhulku weli waa cawlaan. Videogan waxaan duubay Ramadaan dhexdeedii bay ahayd, adu malaha Ramadaan 2 toddobaad baa lagu jiray Ramadaanka dhexdiisa. So imika ahaan waan baxayaa, waxaan tegayaa suuqa, waxaan tegayaa Saint Laurent, suuqa Soomaalida. Asxaabteeda Instagram la socon, fadlan Instagramka ila socda, wax badan ba xaggaas soo dhigaa. Baya ina marsha waxaan teganaana horta waxaan ku horeynaynaa Mamasi. Mamasi waxay ku taalaa Saint Laurent. Xaggaa baan badan ka tagaa hadday tahay alaabta mada timaheega. Waa dukaan lagu iibiyo waxoo dhan dee timaha Afrikaanka. So wax yar baan kasoo qaatay, waan itusi doonaa insha Allah waxaan soo qaatay. Markaana waxaan ka bixi doonaa meeladan oo dhan aan wala tegayo waa wala jaar. So iminkaan ka bixi doonaa, waxaana tegi doonaa markaana dukaanka yare xaggan ku yaalo, gabadh Soomaaliyeed alaab ku iibiso. So insha Allah nala socda.
Mashallah, it's very nice. Anyway, so iska hadal. Mashallah, so nice.
Asalaamu calaykum. Soo dhawaada.
Soo dhawaada. Maanta xagee joognaa? Zahruja Collections. Haye, xagee ku taala hadda magazaankaaga?
Waxay ku taalaa 967 Saint Laurent Boulevard.
Saint Laurent, maasha Allah.
Soo dhawaada, alaabtii ciidoo dhan baan haynaa.
Alaab aad iyo aad u qurux badan.
Cadaradii, toobabkii.
Maasha Allah, so nice.
You name it. Soo booqda.
Soo booqda, soo carara.
Maanta yaa noo yimid.
Way garatay. Maaskigii baan gashado, waxaan islaalima garanaya, laakiin way garatay, maasha Allah.
Maasha Allah, I'm so happy I met you. Maanta finally inaan aad noo timid ama soo booqatay.
Hadda waa yimaada, all the time xaggan waa yimaada, laakiin dukaanka weligii ma soo galo.
Khalaas, maanta noogu horeysa.
Ah, may waan isbaranay.
And then Alaabtaadina waa tan.
Masha Allah, so beautiful.
Thank you very much.
Thank you so much.
Come back again.
Of course, inshallah. Thank you so much. So much beautiful stuff. Alaabtii ciida, reer Ottawa. Iyo Gatineauba.
Inkasta gabadha Naga xiran tahay iminka aanu xijaabkii ka bixinay, iminkaan xijaab u xidhi doono raaliska ah.
Gabadha timaha timi, at least timaha ma tusaso, so it's good. Googorado qurux badan, maasha Allah. So waa kaas Zahruja Collection. You have to support Somali business. Soo carara. Salaamadaha dadka.
Waan idin salaamayaa, waan idin jecelnahay. Ramadaan mubaarak.
Maasha Allah.
Ciid insha Allah, ciidiina way noo soo socotaa.
Ah, masha Masha Allah.
Ciidku mubaarak. Weli maynaan gaarin, in advance.
Ilaahina gaarsiiya.
Dhawaada.
Ha, aamin. Thank you so much. Asxaabtay, iminkaan soo hoyaday, alxamdulilah, inankayga waan soo qaaday. Alaabtaan soo iibsaday baan itusi. Maanta oo dhan waan duurduurayay, bar alxamdulilah wixii aan ku talagalay aan sameeyo waan sameeyey. Suuqaan yar taga, alaab baan soo iibiyey. So waan itusi insha Allah waxaan soo iibiyey. So xalaalkii markaan tegay waxaan soo qaaday canjeer Ethiopian. Kani waxaan u jecel yahay intaan ku cuno ama misirka ama fuulka ama suqaar haddaan u sameeyo ama duqad. Oh my God, amazing, amazing, I love it. Baalkeedna waan soo qaaday, waa hindi baa umalayaa. Mamasina waan tegay, kani baan timahayga usoo qaaday, buskuska inankaygaan soo iibiyey. Kana waxa waa baalkana mama, kana waa baal yaroo timaha xaada ku jiifinaysid. Kana waa kan Makari oo markastaan soo iibsado. So kani baan soo iibiyey. Waxaan soo qaaday doqos ama bisbaas barbari. Waxaana tegana dukaankan waa aragteen. Inanta waxaan ka soo qaatay baalkeer oo unsiga lagu shido, insha Allah. Zahruja Collection, halka adresskaygiisa laro ay ku taalaa. So asxaabtay, maanta so waxaan cunaya baan itusi. Waxaan samaystay fuul sawarkasiin, basal yar, qaji yar, basbaas, canjeero xabashi, in yaroo xabxab oo ka haray shalay toolay. Anaa reer Jabuuti xabxab baan u yaqaanaa, but odagaygu magac kale u yaqaanaa. In yaroo saucekan oo dee garlic, Caesar garlic ah, Caesar garlic and sauce. Kana waa kan timirtii iyo biyo. So waaba kanba ah. Waxaan nii rajeynaya inta videoguna cajabiso. Fadlan aad inii cajabiso, like kaga iloobina, subscribe-ka.